Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtayda aad bayna wada salaamay, FB-ga igala wada xidhiidha, rag iyo dumarba aad baa wada salaamantihiin. Kolley waxaan ka hadli doonaa qodobo yar oo kooban intaan haysano waqtiga. Wax yaroo kooban baan ka hadli doonaa dhibaatooyinka jira degmada Markaajabti iyo saameynta iyo dadka xulufada ka dhexayso ee labada beelood ee walaalaheena. Ciddii aqoon u leh waxaan rajeyn doonaa insha Allah inayna soo wici doonaan, annagu kala hadli doono. Marka waxaan sugi doonaa in dadkina soo wada gelayaan dhammaantiin. Waan is sugaynaa kolley dadku inta soo buuxsamayaan. Kolley lifekii hore cilad farsame awgeed baa usoo geli waayey oo iga yar xumaaday oo kusoo noqday hadda. Marka waxaan rajeynayaa dadka soo kordhi doona insha Allah, dadkaasaan sugaynaa, maxaa yeelay lifekii hore waxaa naga yar xumaaday khadka awgeed baanu inoo suurtogeli weyday, laakiin hadda waxaan sugi doonaa in dadku soo badanayaan insha Allah. Soo dhawaadan leh dhammaantiinba, wixii aaraaha, wixii fikira, wixii ayaanu kala qaadan doonaa. Marka waynu sugi doonaa. Kolley waxaan kusii nasanaa heesta. Ciiddu miyay dhammaataa dhulka? Dhulka soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dadka soo anigu malihi. Geeridu dhibaysaa. Dhibta anigu malihi, dalka soo anigu malihi. Dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin asxaabtayda FB-ga aad baanu mahadsantihiin saa iga soo qayb gasheen barnaamijka aan wado, laakiin dadkii aan rabnay, intii aan rabnay weli may soo gelin. Waxaan rajeyn doonaa intay noo soo gelayaan, waan iska sugi doonaa, maxaa yeelay live hore aan soo galnay, liveka hore connection awgeed ba naga xumaaday, laakiin hadda waxaan rajeyn doonaa inay kasoo qayb galaan intaan sugayno. Markay noo soo bato ayaan barnaamijkeenu ka hadli doonaa qodobadiisa ugu muhiimsan. Marka insha Allah waxay sugi doonaa inta dadku soo gelayaan. Inta ku jirta aad ba wada salaamantiin dhammaantiin, rag iyo dumarba walaalayaal, aad baan idin salaamay. Koley waxaan ka hadlaynaa dhibaatada aan ka hadlaya amba qodobkaan ka hadlaya maanta waxaa weeyaan Malkaajabti, dhibaatada ka taagan ee labada beelood ee walaalaheena, saameynta ku leh iyo dadka gacan kusaarka ku leh. Marka insha Allah qofkii aqoon u leh way nala soo geli doonaan, waana ka soo wici doonaa. Dhibta soo adigu soo bata, soo bata, soo urura, soo urura, sheekadii dabcasar soo urura, like iyo share iyo comment saara.
Aragtida hayahana soo waco. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka Soomaaliya maley. Kolley xabad xabad baynu soo wici doonaa. Kolley in yar baa inoo hadhay, intaa yar inoo hadhay waxaan ka faa'iidaysan doonaa dadka ugu galay markay soo galaan ayaan wici doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay.
Walaal Koley walaal lifekayga hore oo la socotay, kan dambena koley waxaan malaynaya qodobadii hore lifeka hore la socotay inaad soo akhrisataan malaynaya.
Haa, kolley waa qodobo muhiima in laga hadlana mudan.
Sax walaalo, maxaad ku tartaysaa fikrada amba aqoonta u leedahay magaalada degmada Markaa Jabti iyo labada xulafo ee ka dhexaysa labada beelood?
Een, Horta marka koowaad waxaan shaki aan bilaadanka aysan ka galayn magaalada Madkaajabdu dadka iskale ee maamul 30-ka sano ee maadaragta ee dergiga ka dambeeyaba ee qabiilada kale waxay u yaqaanaan in maamul iyo beesha Gugure ama madaxweyne dir loo yaqaano inay leeyihiin. Waayadan dambe laakiin xukuumado maad aragtay siyaasad kala wada uu ka mid yahay maayarka magaalada Dirdhabe Mudane Ibraahim uu wado in uu iska hor keeno labada beelood isagoo raba siyaasad uu maad aragtay uga jeedo dhanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka ka jirta inuu kala qayb galo ayuu maad aragtay rabshado iyo qalalaaso inuu dhex geliyo dad nabadaysan oo labada beeloodba ka dhexeeya ka dhex wada.
Sax.
Horta qodobadan ka hadli rabo afar qaybood baan u qaybin doonaa.
Sax. Kow, maxaa ka mid ah?
Afarta qaybood oo mar kala aan marka koowaad aan ka hadlayo siyaasadda iyo beesha Gurgure waxa iska gala.
Kow. Walaalo, laakiin codka oo kaa go'ay ma maqlin, codkaaga kor u soo qaad.
Sorry, call baa isoo galay. Qodobka koowaad ayaan inaan ka dhigta rabaa dul barbaarta maxay tahay? Beesha Gurgure iyo barbaartana maxaa iska galay?
Horta walaal adoo raali ayaana kaa, walaal intaana kaa dhex gelin adoo raali, horta waxaan doonaya inaad dadka u yar bandhigtid amba u yar sharaxdid labada beelood magacooga iyo dhibaato isku hayaan iyo dadkii asliyan meesha deganaa ee iska lahaa ina u yar sharaxdid baan u baahanay marka hore aad dadkan fahansiisid ee igu jira Facebooka.
Maxaa sababeen?
May maqlaysaa?
Sorry, hadda iigu soo celi su'aashaada.
May maqlaysaa?
Hadda i weydii su'aashaada. Haa, waa ku maqlaa walaal.
Waxaan doonaya horta dadka igu jira guluubka Facebook igu jira asxaabta badankoogaba ma fahansana qodobka laga hadlayo. Kolley way akhristeen laakiin aqoon badan ma laha. Waxa laga yaabaa qofkii ugu horreeya soo galay aqoon u leyna noqotay. Marka waxaan doonaya dadka inaad wax u fahansiisid labada beelood magacyadooda, Iyo dhibaatada isku haya iyo dadkii ugu horreeyey meesha lahaa asaliyan iyo sababta ka bilaabmatay.
Maxaa tiri? Waxaa su-aashaada codkaaga waa iga gogo'ayaa. Maxaan u bandhigaa aad iga rabta? Su-aashaad iga rabta maxay tahay?
Kow, waxaan kaa rabaa inaad bulshada ama ummaddan Soomaaliyeed inagu jirtayna dhegaysanaysa ambayna daawanaysaa inaad u sharaxdid labada beelood magacyadooda, dadkii asaliyan meesha iska lahaa, saameyntu say ku bilaabantay iyo hadda dhibaatada taagan iyo waxaad ka oranaya fikirkaaga.
Haa, walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waa qodobada aan markaan ku lahaa afar qodob baan haystay, qodob ka mid a ayuu ahaa. Horta labada beelood is haya waa beesha madaxweyne Dir jilib ka mida oo Gurgure ah, Gurgure Maxamed Cali madaxweyne Direed, iyo leh rag Ciise la dhaho amba Madoobe Direed.
Labaduba.
Waa beel jifo ka mid ah, waa beel dhan iyo jifo ka mida madaxweyne Dir. Maaha qabiil taagan sida maadarta Ciise iyo Gurgure isku mid maahano, qabiil maahee, waa jifo ka mida madaxweyne Dir.
Sax. Yaa madaxweyne?
Deegaan ahaana sal haa madaxweyne Dir waaye, waa curadkii madaxweyne Dir Gurgure.
Sax.
Haddaan ka hadlo deegaan ahaan xaggay degaana, magaalada Dirdhabe iyo maadaralaha.
Sax, codkuu kaa gogo'aya.
May maqlaysaa?
Haa, codkuu kaa gogo'aya, waan ku maqlayaa.
Asal ahaan waxay degaan magaalada Dirdhabe, ay iskana leeyihiin, ay u soo halgameen tan iyo maadartay mujaahidkii Axmed Guray oo ka dhashay beesha Gurgure, ilaa iyo haddana ay raadkoogii iyo tafiirtoodu ay taallo magaalada Dirdhabe, oona ahaa raggii ugu cadcaddaa ee u halgamay ee maamulkana inta u badan haystay intuusan iman qaybista la qaybiyey ee xukuumadda ka jirta magaalada Dirdhabe amba ismaamulka magaalada Dirdhabe. Intii ka horreysay raggii maamuli jiray ee gacmaha ku haystay tan iyo jabhaddii GLF ilaa iyo leegadii oo lagu xoreeyey kililka shanaad, meelahay ka aas-aasmeen waxaa ka mid ah degmooyinka Gurguruhu dego.
Sax.
Marka halkaa waxaa ka muuqata inay dadkaas yihiin dad maad aragtay taariikh ku leh Soomaalida amba aas-aaska kililka.
Sax, waan garanay.
Laakiin muddooyinkan dambe waxaan maqalaa in ay dad isku dayayaan inay isir habaabiyaan beeshaas, lana maad aragtay lana dafiro waxay lahaayeen amba waxay mudnaayeen. U fiirsan hore u sheeg.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waa beesha iskala magaalada Dirdhabe, ismaamulkana usii badnayd waayadan dambe, laakiin waxaa imatay qabiil kuraadsi kursiya amba ugaarsi lagu hayo Gurguraha meel kastay degan yihiinba, anoo si faseexan uga hadlaya. Taasna waxaa ka dambaysa waa ugaaska beesha Ciise iyo ninkan maad aragtay xukuumadda hadda haya.
Xagee haya? Ma markaa jabti haya mise Dirdhaba haya? Khadka kaa gogo'aya walaalaado raaliya, bal kolalka iga joojiya ku dhe qofka dadku soo wacaya. Kolay soo ka xunnahay. Kolay waxaan rajeynaa qof kaloo sida qofkaa u hadlay gabadha sugaynaa. Kolay ma garan karo khadka sababta kaga go-aan ba waa lasoo wacay gabadha, laakiin waan raadinaa, waan ka daba tegi doonaa hadday ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba, aad baan idin jeclahay asxaabtayda meesha ku jirta. Kolley falanqayntu way socotaa, kolley qof kalena waan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Dhulka soo anigu fadlan ay soo wicin, life ku jira, ay soo wicina, luuqa soo gala. Dhulka soo anigu ma lihi, dadka soo anigu ma lihi, ninkii dhoof ku yimid baa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad kusoo noqotay mar labaad.
Haa walaal, hawada iga xumaatay oo waa laysoo wawacayay, aad baan uga xumahay.
Okay walaal macan, adoo raaliya, hadalkii halkii kasii wad.
Horta qaybiyihii hore haddii uu qaybin waayo bay tiri Soomaalidu qaar badan baa qada.
Haye. Haye. Walaal, waxa kaa xum connectionkaa kaa xum, sorry, ka xumnahay. Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay walaal salaanta. Soo dhawaada leeyahay dhammaantiin walaalayaal, aad baan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Weli waxa laga hadlayaa aqoontii baa socota Jibroley.
Salaamu calaykum guddoomiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay soo dhowo walaalo.
Salaad sare guddoomiye, waa ku salaamay horta.
Aad baan oo kaa qaaday.
Aad iyo aad baa kuu salaameyn adeer, ii waran.
Wallahi waa kuu fiicanna walaalo. Waxaad noo sheegta, waxaad soo noo sharaxdaa dhibaatada ka jirta degmada Markaajabti iyo dadka dhibta lagu hayo.
Haye wallaahi in adeer marka dhibku kolleyba uu iska sii fara badan yahay. Aniga waxaan qabaa marka haddaan dee aniga dhibka waxaan qabaa inaana dhibka maaragtay dadkeena aad baa loo dhibaateynayaa, marka dhibku haska ahaado. Waxaan qabaa inaana maaragtay ka hadallo dhibka ka jira maaragtay haddaan meesha gurgurinahay annagu.
Sorry, inanka uu ka go'ay. Sorry, waan raadinaa, ku celinaa insha. Sorry walaalkay, waxaa ugu qornaa Ismaaciil, haa uu ka go'ay Ismaaciil. Insha Allah waxaan rajeynayaa soo noqotid adoo raaliya, amba inaan kusoo baadhno weeyaan meeshaad ku jirtid. Kole connectionkaas ka xun, iska dulqaata dhammaantiinba. Sorry, qofkaasna ma shaqeynayo. Waxaa dhacay dadkii dhibta haysata maxay? Kole share iyo like saara, kadibna saasaa videogiina lagu arki doonaa, way naga qaban doonaa markaas. Ilaa hadda ma hayno dad si fiican noogu sharaxa oo barnaamijkan ka hadla oo nagala qayb qaata oo wax noo faa'iideeya oo ummadda asxaabtii ku jirtana u faa'iideeya. Waxaan rajayn doonaa inay dad kaloo fara badan kasoo qayb geli doonaan, waana iska sugi doonaa ilaa intay ku qaadanayso muddada kooban.
Waan soo qabanaa qofkaan soo qabana ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo hadal. Hallo. Waan ka xunaa qofkaas khadkaa ka xun. Walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogtid noo sheeg, kadibna barnaamijka nagala qayb qaado adoo raaliya mise khadkaa ka xun. Dadka o dhan khadkaa ka wada xun, ma garan karno. Kale waxaa leeyahay insha Allah yaan kala soo qabanaa, yaa diyaar u ah barnaamijka nagala qayb qaadan kara oo noo faa'iideyn karnaa dhibaatooyinka aan ka hadlayno. Kole waqtigu nagu yaryahay, waqti salaadeed baa soo jirta, markaas si fiican aan soo waco telefoonada, barnaamijka nagala qayb qaato si aan wax u kala kororsanno, laakiin dadkiiba ma hayno. Sorry, waan ka xunnahay dhammaantiinba, aad bayna wada salaan, laakiin kii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa. Waqtigii maayo waa dhaqaaqi doonaa. Kale inta aqoon baa ubaahan inaan kala aqoon kala kororsanon baa u baahanay, laakiin dadkii ma haynaba. Waan sugi doonaa insha Allah. Kale waqti yar baa hadhay, waanu ka bixi doonaa live-ka. Kole waqtigoo nagu soo gabagaboonoo soo gabagaboonaa, kole wax yar baa hadhay. Markaa intaan waxaan u baahnay dhowr qof inaan soo qabano, information fiicanna siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala soo dhawow, magacaaga soona dhawow, waxaan doonaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maad maqashaa walaalo?
Haa, hadda waan ku maqlayaa. Ma maqashaan shacabow?
Haa walaalo, Maxamed Dalmar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaggan magaalada Boorama. Waxaa walaalo, wallaahi wabilaahi aad baan ka xumahay dagaaladii soo noqnoqday.
Haye haye walaalo, hadal wad, adaa fikirka ku socda, ku soco.
Yaa walaalo, dadkayga iyo tolkayga waxaan ayaan su'aal u qabaa.
Waxaan leeyahay annagu maxaa sababtaan u midoobayna? Midnimadii ayaana laga rabaa. Maanta haddaan midowno, hadda wax kaste waan qabsan karnaa, wax kaste waan iska cadow kaste waan iska jebin karnaa kowdhay.
Ko.
Midnimadii xaggey naga martay? Geesinimadii Gurguro berigii hore ee lagu yaqaanay xaggey naga martay?
Sax.
Dee walaalo, mawduuc haddaan ka soo baxana way soo qaban kartaa, haddaan khaldamana way sixi kartaan.
Ma waa saxsan tahay, ku soco, ku soco, waad saxsan tahay. Sababta yaa iska le dhibta qofka u badan ee geysanay waa iyo meesha la isku haysta magaceed, cidda la ataagi waa iyo yaa gacan saar la leh. Qodobadaasoo dhan waad noo sheegi kartaa, wixii aqoon aad u leedahay waad noo faa'iideyn kartaa, dadka shacabkana waad bari kartaa.
Ah, walaal, wallahi dhibaato waxaa lagu hayaa beesha la yidhaahdo madaxweyne dir madax Gurgure ayaa dulmi weyn ku socotaa. Qoladii dulmiga ku haysana waa qolada Ciise.
Haye.
Waxaa ka dambeeyey mas'uuliyiinta magaalada Dhaba ka talise.
Waa laiga soo dhex galay walaalo life, sorry, waa laiga soo dhex galay. Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco walaalo, adaa ku haysta. Dadkii dee khadka ka wada xun, sorry, waan ka wada xunnahay dadka khadka ka wada xun. Dadka khadka ka wada xun. Dadka khadka ka wada xun waa iska sugaynaa kolley dee inta waqtiga haysano waan ka faa'iidaysana inta soo samey weliba waxoogaa baa hadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo, magacaaga?
Magacayga Mahdi baa la yidhahdaa, Mahdi Cusmaan Ufani baa la yidhahdaa.
Ay, barasho wanaagsan, soo dhowo walaalo, qodobada ka hadlayd.
Waan dhowahay, waan dhowahay in adeerow. Kolley sidaa dadka walaalhay ee Gurgure ay hadalka u dhigeen anigu u dhigi maayo.
Sax.
Waxaanan ahaynaa markaan runta kuu sheega nin anigu Dir ah ayaan ahay oo weliba Ciise.
Sax. Sax.
Dadka degaanka kula degana waan ahay eed walaalaha tihiin.
Waan u baahnay qof ka fikir duwan, maasha Allah, qof ka fikir duwan oo u baahnaa, soo dhowow.
Kolley waxa weeyaan horeyba sidii loo yidhi degaanka walaalayoon wada degnaa, balse laakiin mid baan fahmi laan ah. Innaga waxaan nahay dad Soomaali aan nahay, dad Soomaali aan ahaane calaamadda dhulkeenu sheegayo wuxuu tilmaamayaa magaceenna ayuu tilmaamayaa. Idinku waxaad tihiin dadkii Dir curad u ahaa, annagu Madoobe Dir baan nahay, idinkuna waxaad tihiin beeshii loo Gurguray ee curadka ahay. Magaaladan Diri Dhabana magaca wuxuu ku dhajisan yahay waa Dir Dhaba weeyaan, oo ah caddaynaysa inuu dhulka Dir Dhaba ay degan tahay oo ah beeshii.
Dhul Soomaaliyeed Muhiimaddu waxaad ka hadlaysaa, muhiimaddu waa dhul Soomaaliyeed, maaha dhul Oromo.
Haa, muhiimaddan kaaga hadlayaa taasa.
Exactly.
Dad kastiba way dulman yihiin, beesha Gurgur way dulman tahay, been kuma sheegay anu, way dulman tahay, annaguna waan dulmanahay, isku mid.
Laakiin magaceen ku dulmanahay? Ciise iyo Gurgure ahaan kuma dulmanahay walaal. Xabadda inaan fahnaa qurux badan. Ciise iyo Gurgure ahaan kuma dulmanahay ee Soomaali ahaan baan ku dulmanahay.
Dhibta soo celcelinaysa maxay tahay laga faa'iidaysanaya dadka labada walaalaha laisku dhex dirayo?
Ka horba saami qaybsigii waktigii 93-ka waxayna noo qaybinayeyba si xaqa waxna noogu qaybiye ma jirto. Tii unbaa socoto waktiganna waxaa naga faa'iidaysanaya waa dadkan maamulka ayaa still now dadka isku diraya ee dad Gurgura iyo dad Ciise cadow isku ma jiro.
Sax waa
Maamulka ayaana ka dambeeya.
shacabka Fahane, shacabku waxba iskuma aha, laakiin waa xukuumadda.
Shacabku Shacabku isku mal, laakiin maanta inaan ka fikirnaa qurux badan. War dhukeenii halkee buu ku socdaa inaan idhaahnaa qurux badan. Maanta maaha dhaartan Ciise iyo Gurgure iska horgeynayna dad Soomaaliya weeyaan dadkan. Geedba weligoodba ku tashan jireen, geedba weligoodba ku tashan jireen. Ma fahanta? U fiirsa hadalkan hadda kuleeyahay anuu hadalka saan kugu dhigay, dhegeyso.
Sax. Waa fikir, waa fikir wanaagsan.
Geed hoosteed baan weligeedba ku tashan jirnay, ma garatay?
Sax.
Ciise iyo Gurgurena geedkoogii bay ku tashanayaan, taas dhibaato kama taagno. Balse laakiin dadkan waxay noo maleegaya, dadkan waxay noo maleegaya maanta waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay, ma ka dhigan tahay waxaa loo qaybsaday magaalada Dirdhaba xukuumaddeedii, waxaa loo qaybsaday arbaha hayaa baa loo qaybsaday.
Sax. Sax.
Arbaha Oromaa qaadatay, arbaha Soomaali baa qaadatay oo ah Ciisiya Gurgure iyo wixii kale ee walaale ee nala deganaa ee Soomaaliyeed ayaa Soomaali la isku wada yidhi.
Sax. Sax. Sax.
Waayo maanta Etoobiya markaad ka hortegaysid eed wax ka weydiisanaysid Gurgur ahaan waxuma weydiisanaysid ee nin Soomaaliyeed baa weydiisanaysa.
Waa gartay.
Maanta maan u qalanaa inaan maanta 40 ku helno magaaladeeni Dirdhaba?
Haye. Mayo, waa doqonnimo.
Waa doqoniimo. Haddii aan labadeenu maanta isfiirino, adiga nin Gurgura, ana nin Ciise, haddaad maanta aniska ka eegtid, goorma wax soo ridanayna?
Waa doqonnimo taas.
Waxa weeyaan war inagu awalba geed baa hoosteed baa wax ku goosan jirre, maantana waan isfahmnay, waxbaan baranay inaan maskaxdeena tan aan ka shaqaysiinaa qurux badan. War xaqeeni naga maqnaa seen kusoo ridana?
Sax. Maxaad u jeedinaysaa marka? Maxaad u jeedinaysaa labada beelood oo lala islaynaya?
Labada beelood ee walaalaha waxa weeyaan waxa waa laga dambeeya, waxaana ka dambeeya ninka Suubana la yidhaahdo ee madaxa xisbiga haysta,
Sax. Iyo ninka hogaanka iyo ninka hogaanka nabadgelyada haystaa.
iyo ninka hoggaanka nabadgelyada iyo ragga kale maxay ahayd caanasirta ee maadarta Cabdi Iley au ku shaqaysanaya dadka xisbiga weeyaan. Dadka walaalaha waxa inay cimrigooga ay ku dheeraystaan ay doonayaan maamulkooga. Taas inaan fahnaa qurux badan. Maaha maanta inaan maanta Gurgure iyo Ciise aan iska horkeenno.
Exactly.
Inagu dhalinyar innagaan wax baranay maanta, innaga inaan bedilna dhulkeena loo baahan yahay. Maaha inaan nin Gurgura oo walaalkay aan ahay anigu sharafna iguma
Sax. Waa horta wax cay iyo aflagaada meesha ma taalo, laakiin muhiimaddu waxa weeye war sidee dadku ummadda Soomaaliyeed meel kastoo Soomaali maanta degto, reero kastoo isla dego, maanta dhib weyn baad haysataa.
ma taalo. Dad walaal haa
Sidee laakiin dhibta looga bixi karaa?
maya waxaan dareensanahay walaa waxaan walaal dareensanahay dad walaalahay oo Gurgura inay maanta aniga iga cabanaya dadka Ciisaha ayaa dulmaya leh. War dadkan Ciisaha dad waxaa jira haa dhalin la isticmaalayaa jira oo Ciisa, dhalin Gurgura oo la isticmaalayaa jira. Laakiin inaan taa ka haa inaan taas fahanno oon ka hortagnaa qurux badan.
Way jiraan, way jiraan dadku.
War dadkan raggan
Haddii adiga mushaar lagu adiga haddii mushaar lagu siiyo.
rag bay dani ugu jirtaa inaan labadeenu islayno, labadeenu labadeena xumaa naga dhex dhacdo, dad bay ayay ugu jirtaa, dani ugu jirtaa.
Sax. Dad baa da dhul baa dhulka dad baa kaa qaadanaya.
Haa, maanta waxay halkaa u imatay waxa weeyaan waa maamul xumada, waa xaqii sidii loo qaybiyey. Waagii wax maan baran, waana nashaxaaday, waxbaana na hoos mariyey, balse laakiin maanta waan baranay. Maanta Itoobiyana isbeddel baa la sheegaya. Haddii aan nahay annagu dadkii dhulkaa deganaa Ilaahay ku abuuray ee la odhan jiray awalna EJLF la odhan jiray, EJLF la odhan jiray, Ciise anaa Gurgura awraaja baa la odhan jiray weligoodba. Dadkii dhulkaa deganaa haddii aan nahay, war seen xaqeenni ino intoon gacmaha isqabsano xaqeenni seen u doonana? Ama Gurgura hana maamulo, ama Ciise hana maamulo, ama Soomaali kale hana maamulo. Maanta Soomaali kasti waan u baahannahay magaaladii Dirdhaba inay soo celiso, ku kasto ka beri jooga ka galbeed ha joogo.
Walaal, waa runta. Barnaamijka walaal waad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa doonaya in lagala qayb qaato labada dhinacba. Waad ku mahadsantahay maadaama waqtigu inaga sii yaryahay. Kulan dambe oo kale aan kusoo qaban doona insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Inaadeer adiguna wacdiga aad wadi way fiican tahay.
Waxoogaana waa dagaal ka baxo
Waxa weeyaan barnaamijkeena ansaxno, dhinacan ka wada jeesano insha Allah, xaqiinana aan doonano.
maya adna dhinacaaga dhinacaaga ka wad
Taas baan kaga baxaya.
insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aye inaadeer, inaad wacalaykum asalaam.
Salaam. Kolay waa la soo gabagabanayaa labada bilood oo walaalaheen. Waxaan u diraynaa baaq ah inay labada walaalaha waa dad gacala oo xigta ah oo abtiya adeer isku ah inay dulmiga iyo dhibta isku haya ay kala qaadaan, ay nabadgelyadooda kusoo noqdaan. Kusoo dhowo walaalo barnaamijka.
Salaamu calaykum, waa ku soo dhowahay.
Salaam raxmatullahi Walaalo, waa kusoo noqotay barnaamijka, kasoo kusoo dhawow, inkastoo waqtiguna nagu yaryahay. Waxaan oran lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaad hadallada soo gaabisid oo inta ugu muhiimsan noo sheegtid.
Ha, insha Allah. Horta wiilka hadda iga horreeyey dhinaca fikirkiisa aad baan uga mahadnaqayaa, laakiin haddaan uga jawaabo su'aalihiisa, wuxuu dhahay ninka xisbiga haysta iyo ninka hoggaanka nabadgelyada haysta ayaa ka dambeeya.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa ninka hoggaanka nabadgelyada haysta iyo ninka xisbiga haysta Suubane waxaa ka sarreeya Ibraahim oo ka wada khaatilsan oo amri bixiya oo maamula magaalada Dirdhabe oo shaqaale iyo bili-aadan iyo cid kasta loo xid saaray. Ibraahimow, ma qofka Dirdhabe xakuma ayaa mas'uuliyadda shacabka la weydiinaya mise qof xafiis ka hooseeya ka shaqeeya?
Mee qofka mas'uuliyadda
Taasna sababta ay beesha Ciise ay horta haddii run la sheego, beesha Ciise hadday beesha Gurgure la walaal yihiin ay ka dhab tahay, waay bay marka ay hawsha wadaan magaciisa intay ku bilaabeen cidda Ciise, cidda maad aragtay beesha kursiyada ka haysata amba beelaha kale kursiyada ka haysata, meel kastay ka hadlayaan u caleemas ay afka ugu hayaan sida wiilkan oo kale.
Sax.
Hoggaanka nabadgelyada waa nin Gurgura ah, ninka kale Suubane laleeyahayna waa nin Gurro ah, maaha waa Soomaalida kale. Labadaas eedaa la saaraya, Suubanana waa nadiif markaa. Anu
Kole cidna kaama xigta, eedda waa saari kartaa. Kole xukuumadunbaa eedda la saaraya, nin kastoo maamula xukuumaddu way istaalaa, laakiin waxaa laga hadlaya muhiimaddu labada maxaa faa'iido u ah.
Waxaan kuu sheegayaa marka hadalka la hadlayo sida ku habboon iyo sida xaqa looga hadlaa.
Waa gartay, waa fikirkiisu ahaa, adiga fikirkaaga.
Laakiin marka Fikirkayga ah Dirdhabe waxa ka dhacaya iyo waxa maad aragtay ee dulmiga taagan waxa loo weydiinaya waa Ibraahim. Cidda labada beelooda intaas walaalnimo oo weligood iyo jaarnimo iyo maad aragtay isdhexgal ka dhexaysan weligood isku gufana isku wadana waa isaga. Hadday ka dhab tahay muxuu u dhexgeli waayey? Muxuu shacabku maamul u yahay magaalada Malkaajabditiraba intaasoo dhaawacay intaasoo dhimashaa soo gaadhayaan, muxuu intuu u tago labada beelood u kala qaban waayey, uu waddada u kala marin waayey? Aaway odayaashii beesha? Su'aal kale aan kuu sheegayaa Ibraahimow.
Haye.
Dulmigan waa dulmi hadda ka hor muddo maad aragtay dhowr iyo toban sano soo socday. Muddo 10 sano inta la bedelay magaca gobolka City la dhahana waa qabiilaysi cad, waa nagu daba noolaada oo cad. Beesha Gurgure meelahay ka degaan gobolka City haddii la sheego nimcad iyo barwaaqo, dakhliga City soo galoo dhan meeshay Gurgura galaan buu ka soo galaa. Run haddii la sheego Huurso ka bilow ilaa iyo Goota cambaha ka baxa Itoobiyuu dakhli u yahay intuu City dhaafo. Haddii aad ka bilowdo Shaniile ilaa Jabuuti intaad ka gashana meel boodh cad iyo dhulbana ma ahin oo oon dadkii ku dilay ma lahan barwaaqo iyo meel dakhli ka soo galo. Dadkii dakhliga soo gelinayay ee deegaan ahaana isleeg u lahaa ma xaq baa oo City la dhaho? City waa Ciisaha, waa meesha lagu jaro xeerka Ciisaha. Waanu naqaanaa dadkan, waa dad walaalna nahay oon jaar la nahay.
Dadku gacli xigta wada yihiin, waan garanay.
Waxaan Dhahaan haddii City ay dhahaanna waa dad walaalaheen, xeerkaas caalamku haba ogaaday ha iska dayno baan kaga aamusnay. Laakiin beesha Gurgure dulmiga waxay bilaabantay maalintii gobolka City laga dhigay, ayuu noqday gobol qabiiley. Nalagalama tashan. Anu shaqaale dowladeed baan soo Shaniile waan kasoo shaqeeyey, ciddii garan baa garan. Qaarka loo qabo degmooyinka ay maad aragtay ee Gurguruhu degaan aad bay u xun tahay. Fiiri magaalada Erar, taarikh ahaan magaalada Shiniile way ka sarreysaa, wayna ka weyn tahay, wayna ka muuq badan tahay, waa degmo. Magaalada Biki oo Geer ku taalo afar qol ku yaalaanoo taarikh ahaanna magaalada Erar kaga qaalisan tahay, ay maad aragtay waa meeshii biyaha kululaa, boqorkii Haile Selassie ayaa meesha deganaa. Itoobiya iyo maad aragtay Soomaalidaba taariikhyo badan bay magaalada Erar u leedahay.
Haye.
Waana meesha dakhliga ugu badan gobolka iyo dowlad deegaanka oo la wada ogsoon yahay. Biyaha kulul inta sanadkii uga imata Nairobi, Jabuuti, Somaliland iyo adduunka, dakhligaasaa ka badan shay kasta. Anu qabiil ujeed ma ihi, laakiin ragga xukuumadda u haya beesha Ciise Waxay si cad ugu eexideen ka bilow madaxweyne ku-xigeenyaashii soo maray dowlad deegaanka in magaalada Erer ay santarkii uu dergigu dhisay hosbitaalka dadka.